Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa kadib 48 saacadood oo dagaal aan waxba leesku reeban ka socday degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag, kaasoo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo mucaaradka ah. Yaa khasaaray, yaase faa'iido qaba? Dowladda Soomaaliya oo laba faa'iido waaweyn kala hoyata dagaalkaasi iyo mucaaradku afar faa'iido waaweyn kala soo hoyday ayaan dul istaagaya. Intaasi waxaan ku dari doonaa dagaaladaasi dhacay khasaaraha ka dhashay tiro intee leeg ayuu gaaraya, shacabka ku dhintay, askarta ku dhimatay, mucaaradkii dowladda labada daraf isku darkooda, dhaawaca iyo xogo dheeraad ayaan eegi doonaa ku saabsan khasaaraha soo kala gaaray markaasi dhinacyadii dagaalamay 48-dii saace lasoo dhaafay. Qodobka saddexaad oon eegi doonana waxuu noqonayaa dhexdhexaadinta Turkiga uu wado ma ku wada qanacsiin mucaaradka Soomaaliya? Waase kuma musharaxa dowladda Turkigu ay la doonayso hogaanka Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu guuldaraysto, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay diyaariyeen plan B haddii lagu heshiiwa doorashada dagaalkana la galo? Waa qasab in la galo doorasho deg deg. Waa kuma marka haddii Xasan guuldareysto musharaxay la rabaan hogaanka Soomaaliya? Xogo culusoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee kusoo dhammaaday guriga Shariif ee sirdoonka Miid ay la yeesheen iyo kulamada loo ballansan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo lagu wado inuu markaasi la kulmo. Xog kaloo sheegaysa Siciid Deni iyo Xamidoobe inay cadaadis ku hayaan mucaaradka kale kana soo horjeedaan dhexdhexaadinta Turkiya. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa 5-ta bisha ee Juun 2026. Waxaanay Maxamed Diini Cabdi Xalane. Ku soo dhowaada wararkan oo faahfaahsanayno ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan eegna marka hore khasaaraha ka dhashay dagaalka markaasi dhacay ee Mirinaayo iyo sidoo kale Baramuudo ee ka kala tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale ee Cabdilcasiis ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, waxaa dagaalkaasi ku dhintay 13 qof oo dad gaaraya, sida wararka hordhaca xaqiijinayaan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in dhimashadaasi ay u badan tahay dad shacaba, iyadoo dhinaca Sheekh Shariif markaasi lasoo sheegay in waa sidan xogta ku hayne hal askari uga dhintay, dowladda Soomaaliyana dhinacaasi looga dilay saddex askari, iyadoo xogtu sidoo kale xaqiijinayso in dhimashadu intaasi ka badan karto. Hay-adda UNHCR ayaa soo saartay inay ku dhinteen dagaalkaasi 13 ruux, sidoo kalena in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen. Marka la eego dhaawaca soo gaara dadka shacabka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Intaas waa warbixintay soo saartay hay-adda UNHCR. Yaa khasaaro qaba, yaa se faa'iido qaba marka la eego dagaalkii dhacay afar waa markaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay? Mucaaradka Soomaaliya aan ku bilaabo. Mucaaradka Soomaaliya waxay markaasi markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey go'aamiyeen in awood shacab iyo mid ciidan lagu wajaho Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweyne hore xilkiisii dastuuriga dhammaaday, muddo kororsiga uu sameyn uu ku joogo xukunka kaliya. Waa qorshaha mucaaradka. Banaanbaxaasi waxaa ku hoos jiray in lasoo bandhigay awood ciidan, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid shacabba. Laakiin siday wax u wadeen mucaaradku uma dhicin marka la eego, oo mudaharaadkii loogu talagalay in go'aan laga gaaro ayaan suuro gelin. Sababto ay tahay 10-kii bishii May lasoo dhaafay banaanbixii dhacay ayay mucaaradku ka diiwaan geliyeen guud ahaan banaanbaxa xiga nuuca markaas uu noqon doono, sida dowladda dhexe Soomaaliya gacanna ugu hoosaasinayso, gacanna ugu garaabayso, gacanna ugu hanjabayso. Taasi waxay suurto gelisay in guud ahaan casharo laga bartay banaanbixii 10-ka, waa 10-ka bishii May ee lasoo dhaafay. Guulaha marka laga gaaray iyo guuldarrooyinka mucaaradka soo gaara waxaa ku jira ee qodobka koobaad. Haddii aan eegno dhinaca dowladda, guusha ay gaartee koobaad waa inay joojiso banaanbaxaas muddo shan jeer ah oo mucaaradku banaanbax sidii loogu talagala u dhaca uusan jirin guud ahaanba. Muddo shan markaasi Jeer ah ayay mucaaradka Soomaaliya ku dhawaaqeen inay qabanayaan mudaharaad. Mar iyagaa joojiyey, mar awoodaa looga joojiyey, mar kale waa la joojiyey. Yacni guud ahaan ma jiro banaanbax sida loogu talagalay mucaaradku ay u qabteen. Mucaaradkuna waxay fahamsan yihiin in magaca banaanbaxa uu yahay magaca kaliya lagu gelgeli karo dowladda Soomaaliya. Dowladduna waxay fahamsan tahay shacab wada caraysan, dhuuntu ay go-an tahay, guryihii laga dumiyey in la heli karo oo boqolaal aba kumanaan ah, taasoo u suurtagelinaysa in haddii banaanbax rabshado wata uu ka bilowda Muqdisho ay adag tahay in la xakameeyo guud ahaanba, laakiin bilowga hore inaan la qabanba. Taasi marka guul ayay u tahay dowladda dhexe Soomaaliya inay mucaaradka ka xakamaysay banaanbixii, oo banaanbax hadda la dhihi karo waa banaanbax rasmi uusan ka dhicin magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, in Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif laga raro xaafadaha Marinaayo iyo sidoo kale Baramuud waa guul kaloo dowladda dhexe Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu la hoyanaya caawa. Sababtay tahay, haddii labadaasi siyaasi ay deganaa lahaayeen labadaasi aag, ma nasalayn Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay kuu muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ciyaarto shax ku saabsan inaysan deganaan, aba awood ha lagu raro aba wadahadal iyo walaalow ha lagu saaree. Taasina waxay u suuro gelisay in dowladdu ay ku yani ay ku faanto in dib looga saaray, howlgalkiina uu guulaystay guud ahaanba. Waana guusha labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi guulood ayaan u haynaa dowladda Soomaaliya marka la eego isbarbardhigga ku saabsan mudaharaadka iyo dagaalkii dhacay 48-dii saace lasoo dhaafay. Maxay ku guulaysaa marka mucaaradku? Mucaaradka dhankooda marka la eego waxay gaareen guulo waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in ay sameeyeen markaasi isbeddel la dhihi karo waa mid la taaban karo. Qodobka koowaad, in halka sano ee muddo kororsiga ah ee uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud uusan noqon 4-tii sane lasoo dhaafay. Tusaale, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo raaxaystay muddaxileedka, wixii rabana uu sameeyey xumaan iyo samaanba 4-tii sane lasoo dhaafay, halkan sano in laga jaro wixii lasoo dhaafoo dhan, yacni inuusan ku naso madaxtooyada, inuusan u noqon hal sano raaxa leh, in sidoo kale uusan u noqon hal sano nasiino ah. Taasi waxay suurto gelisay in madaxweynuhu markaas uu yahay keebla yuurar marka la eego, mucaaradkuna xilli walbay soo rogaal celi karaan, mas-uuliyadda dhibka dhacana dusha loo saarayo dowladda Soomaaliya, sababtayda dalka iyo dadka iyada mas-uulka. Haddii marka mucaarad la dilo ama weerar lagu qaadana, waxaa suuqa usoo gelaya war ka duwan kan hadda. Taasi waa qodob, in halkan sano uu noqdo hal sano oo dacar ah. Qodobka labaad, in la helo dhexdhexaadyaal caalami ah oo si deg deg usoo farageliya. Mucaaradku waxay rabaa in doorashada laga heshiiyo, in dastuurka laga heshiiyo, in muddo kororsi xitaa haddii la samaynayo laga heshiiyo. Taasi waxay u suuro gelisay in la helo markaasi fariimo ay la socdaan hanjabaado loo dirayo madaxweyne Xasan oo ku saabsan ciidanka ka dulqaad mucaaradka, wadahadal deg dega gal, miiska soo fariiso, ha laga heshiiyo doorashada. Taasi waxay guuli tahay mucaaradka Soomaaliya inay si qasaba oo sandulle ah madaxweyne Xasan ugu bareeshargareeyaan inuu wadahadal markaasi ogolaado, miiskana uu soo fariisto. Inkastoo weli uusan soo fariisan, laakiin waa uu aqbalay sidan xogta ku hayn. Qodobka saddexaad ee mucaaradku faa'iideen waa in kaar qabiil la xoqay, oo marka la eego wixii dhacay qabiilku uu markaas 48-dii saace lasoo dhaafay cirka isku shareeray, qaalina ka noqda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo markii horeba uu jiro, laakiin wixii dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay waxay noqdeen yacni wax wax layska weydiiyo, in reer hebel iyo sidoo kale reer hebel iyo reer hebel lagu shabeeday dowladdii mucaaradkeena waxay noqotay qodob culayskiisa. In markii la yidhi Xasan Sheekh wuxuu ku duulay markaasi Baramuudo la yidhaahdo, Mursade ayaa Abgal ku duulana, waxay ahayd qodob mucaaradku ay xoqeen. Markii la yidhi markaasi Merenaaya la galana in Wacaysle ayaa ku duulay Harti Abgaalna, sidoo kale waxay qodob kale oo cajiiba. Taasi marka waxay guulu tahay mucaaradka in madaxweyne Xasan laga dhiga nin qabiil, nin qaran loo diiday, doodiina ay kusoo dhammaato marka la eego yacni reer hebel ayaa u soo gurmaday siyaasigooda. Taasina waa qodob. Qodobka afraad ee mucaaradku faa'iideen waa marka la eego inay soo bandhigeen gaadiid iyo ciidan iyo hub, yacni in mucaaradku ay haystaan awood ku filan marka la eego. Haddii berri ka maalin laysoo rogaal celi karaanna leys yaqaano oo haddaan laysbaranayn. Dowladda waxaa la sheegay in banaanbixii 10-ka bisha May mucaaradka ay suuqa u gasho inaysan awoodhayn, kadib markii lasoo kiciyey daroono diyaarado ah, kor laga sawiray mucaaradka, ciidankooda, hubkooda, gaadiidkooda, madaxweyne loo daaray oo looga markaasi shiday shaashad. Intaasi dabadeed inuu madaxweynuhu laga soo xigtay inuusan jirin mucaarad kursiga ka rida kara oo awoodi. Sidaasi daraaddeed Inuu halkaasi ka helay dhiiraraan iyo ku dhac. Arrintaas marka markay suuqa u gasho mucaaradka ee xilligaasi wixii ka dambe, waxay ku jireen isdiyaarin in dib la isugu keeno ciidamo, in hub la uruuriyo, in xildhibaanada hubka heesa ee mucaaradka ay ku soo wareejiyeen sida Jacfar oo kale, in sidoo kale la helo taageero ciidan oo xoog leh. Arrintaasi waxay mucaaradka u suuro gelisay sawir ka duwan 10-ka ee bisha May iyo 4-ta bisha Juun. Labada sawir ee yimid marka la isbarbar dhigo inuu aada u kala duwanaa. Haddii laba siyaasi oo kale intaasoo huba iyo intaasoo ciidan soo bandhigeen, waxay dadku markaasi isweydiinayaan, haddii dhammaan siyaasiyiinta kale soo bixi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Waa su-aal kale. Ee sababta marka ee anule saas waxay tahay in mucaaradku ismuujiyeen, iska dhaqeenna warkii suuqa u galay ku saabsan ma haystaan awood ciidan iyo sidoo kale taageero shacab. Taasina waa qodob. Qodobka afraad weeyaan. Intaas ayaan u aragnay guulaha la kala ahaa caawa. Afar dhibcood mucaaradka haysta, laba dhibcoodna Xasanaa haysta. Adiga marka ku dar wixii aan ka tegey oo intaasi raacsi. Aan wararka kale eegna. Marka Turkigu waxa wadaa dhexdhexaadin ka duwan midda ay wadaan markaasi ee beesha caalamka kale. Maxaa qarsoon? Haddii Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay qorshahooda uu yahay in dhammaan la isku keeno mucaaradka, miis ay soo wada fariisaan, halkaasna ay ku doodaan, Turkigu si ka duwan ayuu u dhexdhexaadinaya Soomaalida. Mid mid ayuu ula kulmayaa siyaasiyiinta, weliba kulamada albaabka loo xiraya sidan xogtu, inkastoo waxa lagu wada hadlayo iyo shuruudaha uu wato aan la ogeyn oo aan la ogaa karinba. Laakiin Turkigu waxuu la kulma Farmaajo, wuxuu la kulma Shariif caawa saacad ka hor, waxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud maanta, Khayru berri la kulmaya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan Saacid, ragga kale Muqdisho jooga ee mucaaradka ah. Mid mid ayuu u qaabilaya. Mid walbana waxaa la leeyahay waxa uu u geynayaa fariintiisa ku saabsan inuu yahay dhexdhexaad, Xasanna la jirin, mucaaradna la jirin, Soomaaliya uu maalgelin ku sameeyey, xalna uu doonayo. Maxaa ka soo bixi kara marka? Allahu aclam, lama xaqiijin karo, inkastoo isdiidmooyin kala duwan ay jiraan oo dalal Turkiga kula loolamaya Muqdisho ay jiraan, siyaasiyiintana saameyn ku leh sida Imaaraadka oo kale. Taasi waa qodob. Marka la yidhahdo Ankara iyo doorkeeda arrimaha Soomaaliya iyo inay soo farageliso, warar kaloo waxaa jira aada u muhiima oo aan ka soo xiganay ilo diblomaasiyadoo muhiim ah. Waxaa la leeyahay Turkigu wuxuu doonayaa haddii lagu heshii waayo muddo kororsiga halka sana iyo doorashada qofii codka ah ee dowladda Soomaaliya ay doonaysana qabato, oo mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ay taageerada joojiyaan, xaaladduna ay faraha ka baxdo, waxaa la leeyahay waxa uu door bidaya in la galo doorasho deg deg, dowladdana lagu cadaadiyo doorashadaas inay qabato. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in la helo wadahadal iyo isbeddel deg dega. Taasi waa qodob. Marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, marka ma jiraa shaksi aan Xasan Sheikh ahayn oo Turkiga saameyn ku leh ama uu doonayo? Sida xogtu sheegayso, Turkigu marnaba ma doonayo inay xukunka qabtaan siyaasiyiinta cilaaqaadka la leh Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee Turkiga aragtiisa ka soo horjeeda, loolankana kula jira Soomaaliya. Taasi waa qodob. Siyaasiyiintaasi yaa ka mid? Waa siyaasiyiin badan oo lagu xanto inay cilaaqaad la leeyihiin markaasi Abu Dhabi, sida Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, ragga lagu xanto weeyaan, Sheekh Shariif iyo rag kaloo fara badan. Kow, taas waa ka soo horjeeda. Waxaa jira marka siyaasiyiin saameyn kula Turkiga, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo kale, oo xogtu sheegayso in Turkigu uu door bidayo haddii xaaladdu ay noqoto baraka male inuu xukunkan kala shaqay karo inuu ku guuleysto. Labo, isbahaysiga Haybad Qaran ninka hogaaminaya la yidhaha Saacid waa nin isaguna degan sida la sheegay, Turkiguna uusan sas ka qabin, suurtagalna ka dhigaysa in ragga la jooga ay ku qanciyaan. Yacni ragga la jooga waa rag la sheegay inaysan Turkiga colaad badan u qabin. Xogtu marka waxay sheegaysaa inay jiraan shakhsiyaad kale oo iyaguna xukun doona, laakiin waxaa suurtagala in la eego qorshaha. Sababta saas olana waxay tahay Turkigu marnaba ma aqbali karo, waa ka soo horjeeda ee siyaasi dalalka kula loolamaya gudaha Soomaaliya saameyn ku leh, oo wuxuu u arkaa in maalgashigu ku sameeya Soomaaliya iyo dhaqaalaha uga baxay, qarashka ka yaala iyo shaqada ka socotaba ay ku soo afmeeri, yani lagu soo afmeeri karo muddo kooban haddii siyaasi cilaaqaad la leh dalalka cad, yani Turkiga ka soo horjeeda saaxiib la ah. Taasi waa qodob. Warka aan kuu sheegna waa war si saxa weeyaan, sida xogtu noo soo gaartay ayaan kuu soo gaarsiinaya, ee ma ahan yacni war ku saabsan mala awaal. Taasi waa qodob.
Dhinaca kale aynu eegno, waxaa la leeyahay waxaa lagu wadaa inuu dhowaan dhaca marka kulan guud. Hadda kala dabqaadi weeyaan in siyaasi walba la dhegaysta aragtidiisa ku saabsan sida laga yeelayo qodobkan iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo isbeddelka la samaynayo.